Alxamdu lilah, wthanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Kitaabkan alkitaabu athaalith, almasaajid wa mawaadicu asalaa, waa masaajidadii iyo goobihii salaada lagu tukan karayay iyo goobtaan lagu tukan karay. Dhowr iyo 30 baab ayuu ka dhigayaa masaajidada iyo axkaamtooda iyo aadaabtooda. In kaloo hordhaca haddii aynu sii horraysiino 13 qodob ka u horeeya waa fadlu tacmiiri fi lmasaajid waalrisaalati fiiha, fadliga uu leeyahay masaajidadu in la camiro iyo risaaladda ay fariintay xambaarsan yihiin, risaaladii islaamka. Raqam 1, shahida allahu liman camara biliimaan. Ilaahay wuxuu uga markhaati kacay qofka masjidka camiraya iimaan. Innamaa yacmuru masaajid allah, aayaddaasaad ka akhri. Marka labaad, shahida bilcamal waalcibaada waalwuquufi bayna yaday illaah liman yucamiru fiiha ayda. Dadka camiraya ilaahay wuxuu uga markhaati kacay camal iyo cibaade iyo cabsi Allah. Yusabixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaal rijaal, rag ragabaa camira, raganibuu ilaahay uga markhaati kacay dadka masaajidada camiraya kusoo noqnoqonaya. Qodobka saddexaad, shahida liman manaca bidulmi watawacada bihim alcadaab, watawacada bihim bilcadaab. Dadka masaajidada dadka u diida inay galeen dulmi kii u weynaa buu ilaahay caddeeyey, cadaabna wuu u yaboohay. Waman adlamu miman manaca masaajid allah an yudkara fiiha smu. Raabican, wacada licumaariha aljanna. Dadka dhisaya masaajidada jannu ilaahay u yaboohay. Waynu arkay xadiidkaa saxeexeynka, man banaa lilaahi masjida, qofka masaajid ilaahay u dhisa anna jannadan gurya ugu diyaariyay baa ilaahay uli. Raabican, binaau lmasjid mima yajri bacda mowti shakhs. Hadduu qofku masjidka dhiso waa naas irmaanoo uu maalayo intii uu allaystuu aakhiro tegay. Saadisan, tushaarikuna almalaa'ikatu fii hadihi almasaajid. Masaajidadan malaa'igtu way nala joogaan. Maxaa ka wanaagsan caalamka sare inuu ina wehelinayo innagoo caalamka hoose ah? Ma jtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah, xadiidkaa saxiixa baad ka akhri. Saabican, alcilmu fiihi khayrun min almaal. Cilmiga aynu ku qaadannaa masjidka cuudka dabadda laga ururinayo lagu dawakhay wuu ka fiican yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu sheegay xadiid saxiixa, asxaabtuu la hadlo, bal ka warrama buu ihi, midkiin hadduu halkaa tago oo uu kolba laba qaalmoodun iska soo kaxaysto waaweyn, dee way wanaagsan tahay bay idhaah. Laba aayadoodaad masaajidka ka soo barato ayaa kaaga fiican buu nebigu yihi. Haaminan, addarsu fiihi aqrabu ila alikhlaas, wa hada alikhlaasu shardun lilcibaada. Casharka masjidka lagu qaadanayaa daacadnimada wuu uga dhow yahay duruusta lagu qaadanayo jaamacadaha iyo macaahidda iyo goobaha waxbarashada ee kale ee shahaadada laga doonayo iyo in lagu shaaheeyo. Kan ilaahay daraaddii unbaa wax loogu qaataa, daacadnimadii buu sii dhow yahay. Man tacallama cilman baad ka akhri. Qofka cilmiga diiniga ah ku raadsada cuud iyo xoolo, jannada udgoonkeedu waayaa. Taasican, altacliimu fi lmasjidi yushaariku fiihi kulu lmujtamac wa biduuni rusuumin ayضa, faidan yuqawi araabitata bayna almujtamac. Casharka lagu qaadanaya masaajidka bulshadii oo dhan baa wadaagaysa.
Dadkii caadiga ahaa, kuwii aan waxba akhriyaynin, bilaashna waa lagu bixinayaa, bulshadiina way ku walaaloobaysaa, waa isku xidhmaysa. Halka jaamacadaha iyo iskuullada iyo madaariska dabaqad gaarahoo dhallinyarada ahoo xul ah ayuunbaa la geeyaa, dadkii caadiga ahaa cilmi kama qaadan karaan. 11 almasjid ya'khudu dowran fi lmawcida wa tarqiiqi alquluubi bilkhudabi waadduruusi waalmawaacid. Dabcinta quluubtood dadku ay aada ugu baahan yihiin, doorka ugu muhiimsan waxaa ka qaata masjidka. Sidaa daraaddeed qalbigoodu iyaduu dadka qoyan yahay ayay ka baxaan. Nin qalbila qur-aan nin u dhigay qaafdha ku haraad. Dadkuna haddii quluubtu ka xumaato waa musiibo. Markaa qalbigan aynu u baahanay maanta inuu qoyo, masjidkaa laga sahay qaata. 12 kamaa yaquumu limusaacadati almashaariici alkhayriya wa musaacadati aducafaa'i aydan. Mashaariicda waaweyne haa'ilkee khayrigaynu fulinayno, sida masjidkan oo kale, iyo bulshada baahan caawintooda iyo danaheenna guud inaynu maalgelino, meelaha ugu muhiimsana wax laga bixiyay ka mid yihiin masaajidadu. ثالثا 13 lahu ahmiya fi binaa'i ashakhsiyati almuslimati wa tarbiyati alajyaali alqaadima. Qofka muslimka ah ee la doonayo in la dhiso, meelaha ugu muhiimsana laga soo saaraa waa masjidka. Waxaa daliilu ah dee diinteennu way caddaysaybe cadowga laftiisa aynu saynaano taa uu ka markhaati kacay ninkii mustashriqa ahaa ee diinta kiristanka faafin jiray ee qoray ee la odhan jiray Zuwaymir, ee qoray kitaabkii la odhan jiray Alghaaratu cala alcaalami alislaami, weerarka aynu ku qaadayno haddaynu gaalada nahay muslimka, ayaa wuxuu yihi cibaaradan: ina atabshiira binisbati lilxadaarati algharbiyati lahu mansilataani. Waxa uu ihi markaynu doonayno inaynu diinta kiristanka faafinno, waa horumarka waxa aynu dadka ugu sheegnay reer galbeedka laba tallaabaynu qaadaynaa: mansilatu alhadmi wa mansilatu albinaa, inaynu wax duminno waxna dhisno. An tuhdama shakhsiyatu lmuslim fanukhrijuhu min almasjidi wanasrifuhu can alqur'aani wa can Muxamed. Marka hore qofka muslimka ah baynu shakhsiyaddiisa duminaynaa. Sidaynu u duminaynaana waxa weeye inaynu masaajidkana ka saarno, qur-aankana ka reebno, ka durkinno, Muxamed ay jecel yihiinna ka durkinno. Waa saddexdii qabriga lagu weydiinayay. Ilaahaaga marka lagaa durkinaya masaajidkaa lagaa saaraya, nebigaaga iyo diintaada iyo qur-aanku asal u yahay. Saddexdii ugu muhiimsanaa saddexdaa horta waynu ka tuurnaa buuli oynu dadka ka reebno. Binaaga iyo dhismaha aynu sheegaynaana fa nacnii bihi tansiira almuslimi idaa amkan. Qofka muslimkaa waa inaan kiristan ka dhigna haddii ay noo suuro gasho. Waidaa lam yumkin fayakfiina an nukhrijahu min alislaam. Hadday noo suuroobi weydo inaynu kiristan ka dhignana, waxay nagu filan inaynu ka saarno islaamka oo meel dhexo oo bilaa islaama uu iska joogo, waxaan diinba garanayn inuu iska noqdo daandaana. Marka dadka aynu isaynaa saasay u fakirayaan, meelaha u muhiimsanay ku fikirayaan in laga firdhiyana masjidkaa ka mid ah iyo qur-aanka iyo rasuulka. Waan fahamnay baa filaya. Intaas waa masale thaqaafi ah oo aqoon guud ah iyo fikirka muhiimka aynu ka aaminayna masjidka. Bulshadana inta badbaadaysaa waxay u badan tahay Ilaahay baa badbaadada haya dadka masjidka soo gala ee ku noqnoqonaya iimaanku keenayo. Dadka laakiin aan masjidka imanayn waxay u badan yihiin siiba ragga kuwa aan Ilaahay xusuusnayn oo qafladu ay ku badan tahay. Marka dhowr iyo tobankaa qodob hordhac waxay u yihiin masjidka iyo doorka uu ku leeyahay diinteenna. Waana jaamacaddii iyo madarisadii u weynayd ee uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda ka soo saaray. Wixii kale axkaamta iyo aadaabta iyo arrimahaasana baababkanay ku sugan yihiin. Albaabu alawal awalu lmasaajid fi lard. Masjidkeebaa u horeeyey dhulka? Masjidkii u horreeyey dhulka laga dhisay waa kee? Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: ina awala beytin wudica linnaas laladii bibakkata mubaarakan wa hudan lilcaalamiin. Masjidkii ugu horreeye dadka loo dhigay dhulka dhexdiisa si ay ugu cibaadaystaan waa ka Baka ku sugan. Baka waa magacyada Maka.
Waa mubaarak, waa la barakeeyey haddaad barako dooni, waana hanuun buu u yahay dadka muslimiinta ee caalamka oo xabagta isu haysa qulubta muslimiinta rumaynta Ilaahay ka sako waa rasuulka iyo qur'aanka iyo qiblada. Markaa saddexdaas ayaa hanuunka iyo barakadu ay ugu ururaysaa bulshada islaamkuna ku midaysan yihin maca firqadahooda kala duwan. Waa taa qiblada loo wada tukanaya. Qofkuna marka uu had iyo jeer la qiimeynayo islaamnimadiisa waa ma qaabilaa qibladeennabaa ku jirta. Saxiixaynku ku sugan yahay xadiidkani. Marka inuu kaasi yahay kii ugu horreeyey caalamka ayaa halkan Ilaahay uu ku xusay. Can Abi Darin radia allaahu canhu qaala qultu yaa rasuula Allahi ayu masjid, rasuulkii Ilaahay baan weydiiye, wuxuun ku uhi masaajidkeebaa u horreeya wudica fi lardi awal, masaajidkii ugu horreeyey ugu horreynba la Ilaahay daraaddii dhulka looga dhisay waa kuma? Qaala nebigu waxau uhi almasjid alxaraam, waa masjidkaa xurmada leh Maka ku yaala. Qaala uma ay, qultu uma ay, keebaa ku xigay? Qaala wuxuu uhi almasjid alaqsaa, beyt lmuqadas masjidka la yidhaahdo weeye ee iminka Yuhuuddu haysato. Qultu waxaan ku idhi kam kaana baynahumaa, intee u dhaxaysay, intee sannadood dhismahooda? Qaala wuxuu idhi 40 sanata, 40 sannadood. Uma intaa kadib aan kuu sheegay, aynamaa adrakatka asalaatu, meel kastay salaadu kugu soo gaadho bacdu intaa masaajidada aan kuu sheegay kadib fasallihii ku tuko, fa ina alfadla fiih, fadli baa ku sugane, meel walba way kugu ansaxaysaa ku tuka buhe. Halkaasuna macnaheedu maaha inaad la eeganayso. Marka muhiimaddu waa dhismaha. Haddii cidda dhistay ay muhiimtae waa la cayimi lahaa. Inta dee daliil loo hayana, Beytullaahi alxaraam waxaa dhisay Nebiyullaahi Ibraahim, waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil, labadaa nebiye isdhalay baa dhisayey. Inta daliil caddi jiro waa la malaa'ig iyo waxyaabo ka horreeya waa la sheegaa. Markaa Beytulmaqdis isagana dee Nebi Sulaymaan waa la xusaa inuu dhisay, laakiin dee muddaa u dhaxaysay Nebi Sulaymaan iyo Nebiyullaahi Ibraahim, labadaa nebi ee isku abtirsada muddo lagu qiyaaso 1000 sano meelaha ama kun iyo siyaado sano, halkana 40 sano ayuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaa allahu aclam cidda inay labadaa loola jeedo iyo in cid kale loola jeedo, laakiin nebigu in muddadaas say u kala horreeyeen iyo inta udhexaysay buu sheegay. Alardu masjidun wa dahuur, dhulku waa meel lagu tukan karo salaada, laguna dahaaro qaadan karo oo lagu gebagabaysanayo. Waxyaabuu Ilaahay ummaddan siiye weeye. Can Jaabir bni Cabdillaahi ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu idhi: ucdiitu khamsan, shan arrimood baa lay siiyey, lam yucdahunna axadun qablii, qof iga horreeya aan la siin, siiba ambiyada. Nusirtu birucbi masiirata shahr, argagax baa la iigu hiiliyey in la socdo bil. Cadowgu markaan u jiro masaafad bil la socdo ayuu iga sii baqayaa. Wa jucilat liya alardu masjidan wa dahuura, dhulkiina waxa la iga dhigay meelaan ku tukan karo, laguna dahaaro qaadan karo, lagu gebagabaysan karo, taasina aanay igu goonit. Fa ayumaa rajulin min ummati, qof kasta oo ummadayda ka mid oo adrakatu salaa, salaadu ay soo gaadho, falyusalli, ha tukado haddii aanu masjid helin. Wa uxillat liya almaghaani, qaniimadiina waa lay xalaaleeyey, walam taxila liaxadin qablii, cid iga horraysay oo rasuulladii ka mida xalaal umay ahayne. Qaniimada marka cadowga laga ururiyo meel baa lagu tuuli jiro, naar baa intay soo degto ayay cuni jirtay haddii la aqbalay, haddii kalena halkaasay ku baarixigaroobi jirtay. Wa ucdiitu shafaaca, ergada weyna ayaanta qiyaamahana waa lay siiyey ee ambiyada kale aanay ehelka u ahayn. Wa kaana annabiyu yubcathu ilaa qowmi, nebi walow ambiyada ka midiiba wuxuu ahaa mid tolkii loo soo diro khaasatan oo gooniya oo cid kale uma tegi jirin. Wa bucidtu ila annaasi caama caama, anigana dadkaa la ii soo diray iyaga oo wada jira.
Oo caalami weeye risaaladaydu, rusushaa horena iqliimi ba ahayd iyo maxalli. Markaa shantan arrimood waa khusuusiyaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee uu kala gooni yahay ambiyada, isaga iyo ummadihiisu, isaga iyo ummaddiisu. Waxyaaba uu kala gooni yahay ummaddana way jiraan nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo ama isaga laga yaabo inay ku yara culus yihiin ama isaga loo fududeeyo ummadda ku culus. Markaa faa'iidadaasaa dhulkii uu inoo leeyahay oo gogosh intuu inoo yahay kadib waxaanuu inoo yahay masjid iyo dahuur. Markaa dahuur bifatxi daa waa shaygii lagu dahaaro qaadanayay. Waxay daliil u tahay qolyaha le gebagebaysigu waa sida weysadoo kale wax dahira. Muslim baa wariyey xadiidkan min xadiidi Xudayfata qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu uhi: fudilnaa cala annaasi halaath bihalaath, saddex arrimood baa ummadaha kale la inagaga dheeraad siiyo, ummaddan islaamka haddaynu nahay aynu kaga duwannay. Jucilat sufuufunaa ka sufuufi almalaa'ika, safafkeennan salaada waxaa laga dhigay kuwa malaa'igtu ay saftaan oo kale. Markii nebiga la yidhi siday u saftaanna, way toosiyaan buu idhi, safafka horey toosiyaan waana isku dhajiyaan. Wa jucilat lana alardu kulluhaa masjida, dhulkii oo dhanna waxaa laynooga dhigay meel lagu tukan karo. Ummadii hore sidaa ma ahayna, kiniisadda iyo sawmacadda iyo meelaha biyacda ayay la tegi jireen. Wa jucilat turbatuhaa lanaa dahuura, ciiddeediina meel lagu dahaaro qaadan kalaa laynaga dhigay ayaa laynooga dhigay, idaa lam najid ilmaa, marka aynaan biyaha helin. Wadakara khaslatan ukhraa, arrin kalena wuu sheegay. Baabka saddexaad wuxuu leeyahay baabu lbinaai almasjid annabawiyi ashariif, masjidkaa wanaagsan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo yaqaano almasjid annabawiyi Madiine ku yaalla ee ka xaramka soo raaca xagga fadliga, taariikhdii dhismihiisaa lagu sheegi. Can Anasin qaala qadima annabiyu sala allahu calayhi wasalam almadiina, nebigu Madiinuu soo galay sanadii koobaada hijrada. Fa nasala wuxuu degay acla almadiina, Madiine xaggeeda sare ee koonfurta, fii xayin yuqaalu lahum Banuu Camr bni Cawf, qoladaasuu dhex degay nebigu. Fa aqaama annabiyu fiihim 14 leyla, 14 habeen buu halkaa ku nagaa. Uma arsala ilaa Bani Najaar, qolada reer Banu Najaar oo deganaa halkan masaajidka nebigu ka dhisan yahay buu cid u diray. Fa jaa-uu way yimaadeen muqallidi suyuuf, iyagoo seefaha ku jeeni qaaran. Jeeni qaarku waa marka uu qofku sidaa u gashado suunka ee si aan loogala bixin ee diyaarna uu yahay, saasuu ayay u jeeni qaartay. Ka-annii waxaad moodaa buuhi asxaabigu anduru ila nebiy, inaan nebiga eegayo calaa raaxilati, isagoo gaadiidkiisa fuushan, wa Abuubakrin ridfuh, Abuubakarna fanka dambu u saaran yahay. Wa mala'u Bani Najaari xawlah, qoladii reer Banu Najaarna nebiga hareerihiisa ayay gaaf wareegayaana ilaalinayaan, ilaa ninkaarqabayaashii yuhuudduna way joogaane. Xataa alqaa, ilaa uu nebigu alaabtiisii dhigay bifinaa'i Abi Ayuub, abtiyaashii ninkaa ka mida Abi Ayuub la yidhaha daaraddiisa ayuuse alaabtii u dhigtay. Wa kaana yuxibu, nebigu wuxuu jeclaa an yusalliya inuu tukado xaysu adrakatu salaa, meeshii ay salaaddu ku soo gaadho, mar haddaan masaajid dhisnayn salaaddu si aanay uga dibdhicin. Wa yusallii fii maraabidi alghanam, adhiga iyo meelaha xeradiisa ana waa ku tukan jiray, oo waa qolyaha le digada xooluhu waa Daahir, ila nebiguba waa ku tukaday ayaa daliishanaya. Wa annahu amara, nebigu wuxuu faray bibinaa'i almasjid, masjid in la dhiso ayuu faray. Fa arsala ilaa mala'in min Bani Najaar, qoladii reer Banu Najaar qolo ka mida buu cid u diray. Fa qaala wuxuu ku yidhi: yaa Bani Najaar, haaminuunii, iga iibiya, bixaa'idikum haadaa, dayrkiinan ama beertan dayran iga iibiya. Markuu mowqica munaasibka ku ah masaajidka qiyaasay nebigu, halkan iminka uu ku yaallo bartamaha Madiine ahayd, dad badani ma ooline, halkaa markuu qiyaasay buuhi halkan iga iibiya. Qaalu waxay dhahan: laa wallaahi baanu ku dhaarannee, laa natlubu hamanahu, lacagtiisa ma doonayna, ilaa ila Allah, Ilaahay un baanu dhiganaye.
Annagu adduunkama doonayno. Fa qaala Anasun baa wuxuu uhi: fa kaana fiihi, waxaa halkaa yaalay, maa aquulu lakum, waxaanaan idiin sheegayo oo ah waxaan soo socda. Waxaan idiin sheegayaa huwa isagu qubuurulmushrikiina, xabaalaha xabaalo gaalaad ayaa meesha ku aasnaa. Wa fiihi kharibun, kharaabadad waxyaaba iska yara dumoo dergadaahina way ku yaalleen. Wa fiihi nakhlun, geedtimireedna waa ku yaallay. Fa amara anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu amar buu bixiyey biqubuuri lmushrikiin, binabshi qubuuri lmushrikiin, nimanka gaaladaa xabaalahoodii buu ihi hala soo faqo. Fa nubishat, markaasaa laga soo saaray. Uma bilkharibi fa suwiyat, meelihii kharaabadaha taagtaagnaa iyo gidaaradii duunsanaa ayuu ihi isku simo, waa la isku simay. Wa binakli faqudicat, geedtimireedkii meesha ka taagnaana wuxuu ihi naga jaro oo waa la jaray. Fa safu nakhla, geedtimireedkii waxa ay ku safeen qiblata almasjid, masjidka xaggiisan hore ayaa la isa saarsaaray jirriddoodii si ay dayr ugu noqdaan. Wa jacaluu waxa ay ka dhigeen cidaadatayhi, labadii fayaaradoodee masaajidkana, alxijaarata dhagaxaan. Labadan meelood ee albaabku ku xidhmo ee fayaaradda labada hareerood dhagax baa laga dhigay. Wa jacaluu waxa ay bilaabeen asxaabtii Nebi Maxamed yanquluuna sakhra, dhagaxa inay guraan, wahum yartajisuuna, iyagoo ku gabyaya. Waannabiyu macahu sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamedna waa la joogaa. Wa huwa yaquulu, wuxuu leeyahay rasuulku: allaahuma laa khayra ilaa khayru alaakhira, fakfir lilansaari waalmuhaajira. Allaahuma ilaahayow, laa khayra, khayrba ma jiro, ilaa khayru laakhirati, khayr waa ka aakhira un iyo jannada. Fakfir lilansaari waalmuhaajira, ansaartii iyo reer Madiina iyo muhaajiriintii Maka ka soo qaxay ilaahayow u dembi dhaaf buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Iyaguna way u jawaabayaan. Waa hees howleed laakiin dikri iyo xus ilaahaya. Can Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkana wariyey. Can Sahli bni Sacdin qaala wuxuu uhi: bacatha rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu u diray ilaa fulaalata heblaayo, waa imra'atin qad samaaha Sahlu, ruux dumarahoo Sahli uu magacaabay bay hayde. Nebigu cid buu u diray ruuxaa dumarka ah. Marka xadiidkanina wuxuu kuu sheegayaa mimbarkii nebiga goortii la sameeyey. Taariikh dheer baa ka horrayso, geed buu ku tiirsan jirayoo markii mimbarka la sameeyey geedkiina waa kii dunuunucay sida nirgahoo kale u ooyey ee uu nebigu salaaxay. Marka wakhtigaa uu doonayo inuu dadka dee meel dheer isugu taago, cid buu ruuxaa dumarkaa u diray. Wuxuu leeyahay: an murii ghulaamaki annajaar, inankaaga nijaarkee farsamo yaqaanka ah, bal hadda amar sii heblaayoy, yacmalu lii acwaadan, ha ii soo sameeyo mimbar. Acwaaddu waa cuudad, cuudku waa qoriga, qoryo, macnaha mimbar ka samaysan qoryo. Ajlisu calayhinna, aan ku fadhiisto qoryaha, idaa kallamtu nnaasa, marka aan dadka la hadlo, aan doonayo inaan la hadlo, mimbar aan fuulo, bal hadda dhirta ha iga soo sameeyo. Fa amaratu, markaa ruuxii dumarka ahayd, ninkii shaqaaleeda nijaarka ahaa waxay abartay inuu yacmaluhaa, inuu soo sameeyo acwaaddaa iyo mimbarkaa, min darfaa'i lghaabati, dhirtaa ku taalla kaynta. Darfaa'u lghaaba waa geed, dhirta halkaa kaynta ku taalla inuu markaa uu ka soo sameeyo. Uma jaa'a bihaa, wuu soo sameeyeyoo mimbarkiibuu dhag ka soo dhigay ninkii shaqaalaha ahaaye ruuxaa dumarka ahaa mas-uulka ay u ahay ama addoon buu ahaa. Fa arsalat ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama biha, markaa waxay u dirtay ninkii mimbarkii nebiga. Fa amara bihaa, markaasuu amar ku sameeyey, amar ku bixiyeyoo fa wudicat, mimbar waa la dhigay. Waxaan ta'niidkan waa acwaadii, waa qoryihii ayaa loo dhigay nebigoo mimbar ah. Fa jalasa calayhi, wuu ku fadhiistay. Marka masjidkii nebiga sidaasuu ku bilaabmay, mimbarkii u horreeyna saasuu ku bilaabmay. La qabso taariikhda marka lasoo koobkoobo, waa sidaas buu ku leeyahay. Xadiidkan kale Bukhaari baa wariyey can Naafic ana Cabdallaahi ibna Cumara akhbarahu, mawla bnu Naafic, mawla bnu Cumar waxa u warramay Cabdilaahi Ana almasjida kaana calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, masaajidkan Madiina wakhtigii nebiga waxau ahaa mabniyan bilabin, laban buu ka dhisnaa. Labanku waa kii dhoobada ahaa ee aynu isla garanayno. Waa saqfuhu ljariid, saqafkiisan korena wuxuu ahaa laamahan dhaadheere timirta oo si fiican loo hadheeyey. Markaa bacadkuu celinayaa iyo qabowga wax qaybuun, laakiin roobka ma celinayo. Masaajidka dhan aragta ummaddaasi ay ka soo baxday, haddii quruxi ay wax tari lahayd halkaasay ka soo baxeen raggii caalamka xoreeyey. Wa cumuduhu khashabu nakhl, tiirarkiisuna waxay ahaayeen jiriddan waaweyne geedtimireedka. Falam yazid fiihi Abubakrin shay-an, Abuubakarna waxba kuma kordhinin. Wa zaada fiihi Cumar radia allaahu canhu, Cumar baa wax ku daray. Wa banaahu wuxuu ku dhisay calaa bunyaanihi, dhismihii uu ku taagnaa fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wakhtigii nebiga intii uu ka dhisnaa unbuu ku taagay. Bilabini waljariid, laban buu ka wada dhigay iyo geedtimireedkii uu si yaro hagaajiyey. Wa acaada cumudahu khashaban, tiirarkiisiina wuu yaro hagaajiyey oo wuxuu ka dhigay uun bahashii jirid geedtimireedkii. Uma khayarahu Cuhmaanu, Cuthmaan ibnu Cafaan baa ku dhiirrada wax ka bedelay. Fazaada fiihi ziyaadatan kaiira, siyaado weyn buu ku daray Cuthmaan. Wa banaa jidaarahu bilxijaara, dhagaxaan buu ka dhigay gidaaradiisii almanquushati ee la xardhay, dhagaxa la qore la yaro xardhay, iyo walqasati nuurad. Ilaa berigaa ma jirin sibidhe, nuuradduna had iyo jeer sibidhkunbay ku soo xigtaayo, innaguba berigii hore waxbaynu ku samaysan jirno. Markaa la doonaya in dhismaha iyo dhagaxa laysku qabto ayaa nuuradda loo dhexaysiiyaa. Markaa dhagax qoran iyo wuxuu ku sameeyey nuuradda. Wa jacala cumudahu min xijaaratin manquusha, dhagaxaan la xardhoo si fiican loo qoroo la isu saarayna tiirarkiibuu ka dhigo, wuu ka daayay geetimireedkii. Wa saqfahu bisaaj, saqafkiina wuxuu ka dhigay looxan balballaadhan oo dushiisana nuuraddii dhag lagu dhigayo laga dhigayo. Markaa wuxuu noqday masjid qurux badan oo ballaadhan oo dee roobkiina celinaya. Ila berigii hore roobka ma celinayninoo, iyada oo nebigu mimbarka uu taagay markii uu roobdoonta sameeyey ayaa garhkiisa roobka ay biyuhu ka dhibqayeen. Marka marxaladahaasuu maray masaajidka dhismihiisu wakhtigii nebiga iyo wakhtigii khulaafadaba. Cuhmaanna markii lagu yaro weeraray ama lagala hadlay dhismihiisa, waynu arki doonaa sidii uu isaga difaacay iyo daliilku soo qaatay. Baab almasjid aladii usisa cala ataqwa, masaajidkii ugu horreeyey alla kacabsiga lagu dhisay waa kee? Jawaabtii waynu arkay. Ila Ilaahay baa wuxuu uhi lamasjidun usisa cala ataqwa, masaajid lagu dhisay alla kacabsi min awali yowmin, maalintii u horreeyey, axaqu an taquuma fiihi, kaasaa ku habboon inaad dhexdiisa ku cibaadaysato. Ee kaa munaafiqiintu ay dhiseen kuma habboona, kaa ku cibaadayso kaana dumi, masjidu diraarka kii la odhanayay. Marka waa la isweydiiyeyoo waxaa la yidhi masjidkan aayaddu ay sheegtay ma masjidu Qubaada ah mise waxa weeye masaajidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam? Marka xadiidkan saxiixu Muslim ku sugan ayuu nebigu ishkaalkaa ku saaro si cad u sheegay aayadda ka lagu fasirayo sababta markaas isweydiintaas jawaabteedii. Can Abi Saciidin Alkhudriy qaala wuxuu uhi dakhaltu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baan u soo galay fii beyti bacdi nisaa'i, xaasaskiisa qaar ka mida isaga oo xaafadooda jooga. Oo gurigii heblaayo waa la odhan karaa sida guriga hebelba loo yidhaahdo, leannahu ninku ruuxa dumara guriga kama laha eh way wada leeyihin. Qaala wuxuu yidhi faqultu waxaan idhi yaa rasuula Allah, ayulmasjidayni, labada masjid waa kee? Aladii usisa cala ataqwa, ka alla kacabsiga lagu dhisay labada masjid waa kee? Ma Qubaaba mise waa kaagan? Fa akhada nebigu wuxuu qaaday kafan min xasbaa, xantoobo quruuruxa, fa daraba bihi larda, markaasuu dhulka saa ugu dhuftay. Uma qaala wuxuu ihi huwa masjidukum haada, waa kiina kan ah, kan weeye.
Limasjidi almadiinati buu sidaa u yidhi. Waaba kanaan fadhiyaba dee far waaweyn buu ugu qoray nebigu calayhi salaatu wasalaam, sow kanba mid muranba ma geli kara buu. Markaa sidaasuu ku hadhay masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofku dee salaada uu ku tukadaa 1000 salaadood bay ka fadli badan tahay. Sidaa daraaddeed waxaad arkaysaa qiimaha uu leeyahy almasjid annabowi walmasjid almadiina annabowi. Baabu fadli maa bayna alxujrati waalmimbar, mimbarka nebiga iyo xujratu Caaisha oo halka xabaasha nebigu ay ku dhacday ah inta u dhaxaysa ayaa fadli lagu sheegay. Xoogaa bay isu jiraan, taqriiban la odhan karo malaha waa dhowr iyo toban mitir ama dhowr iyo toban mitir taqriiban. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku waxau uhi: maa bayna beytii wa mimbarii, inta gurigayga iyo mimbarka u dhaxaysa waxa ku yaala rawdatun min riyaadi aljanna, beer ka mida beeraha jannada. Wa mimbarii calaa xawdi, mimbarkayganina wuxuu dul saaran yahay darka aakhiro dadka aan ka waraabin doono wakhtiga ay biyaha macaan u baahan yihiin xawdka. Marka fadli baa halkaa ka sugmay. Dee intaa rawdada la ydhaha, hadda rawda la ydhaahdaayo dee berigaa gurigiisa ahayd, laakiin iminka dee gurigii wuxuu noqday xabaashiisii Abubakar iyo Cumar, saddexdoodaasaa ku wada aas, inta kalena way iska dayran tahay. Marka mimbarka iyo gurigiisa inta u dhaxeeya fadligaasuu ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin muu odhan ha lagu tukado. Dadku iminka waxay isku cidhiidhiyaan inay ku tukadaan halkaa yare rawdada loo yaqaano, markaasaa kuyuu loo galaa, markaasaa nambar iyo juwan loo qaataa, laakiin nebigu ku tukada ma odhan. Markaa in wax la isku dhibo marka la cumraysto ama la xajo ma aha, xajkiiyo cumradana kama mid aha. Sideedaba siyaarada nebigu calayhi salaatu wasalaam waa iska fadli badan tahay markaad masaajidka nebiga siyaarato dee inaad qabrigii rasuulka iyo Uxud iyo Baqiic iyo Qubaa iyo soo booqato. Laakiin haddii qofku intuu Maka taga uu ka soo noqdo, xajkiisii waaximay go-in, sida caamada qaarkood ay aaminsan yihiin. Islaamaha iyo haddii aan Madiine lasoo marin waxay odhanaysaa ina lilah, xajkaygii nebigaba maan arago, barh baa go-an. Marka waa inaad kala fahamtaa maxaa sunno ah, maxaase farala. Can Abi Xaasimin can Sahl bni Sacdin annahu asxaabigaasi samica rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nebiguu maqlay oo yaquulu leh: mimbarii, mimbarkaygan iminkaan ummadda ka waaninayaa, calaa turcatin min turci aljanna, albaabbuu ku yaallaa albaabada jannada ka mid a. Faqultu lahu, waxaan ku idhi asxaabiga anigoo weydiinaya: ma turcatu yaa Abalcabbaas, Cabbaas aabbihiiyow? Markaa Sahlu bnu Sacdin ayaa Abi Xaasim baa weydiinaya oo yidhi: warabulcabbaas, turcadaasi muxuu ahaa? Markaasaa wuxuu ihi: albaab, waa albaabka. Markaa mimbarkan baa albaab janno ah iyo xawdkaa ku dul yaalla, intaaba waynu haynaa. Baabu masjidi Quba, masjidka Masjidu Quba la ydhaah ayaynu isagana halkan ka arkaynaa, bal isagana waxyaabaha fadliga ah ee kusoo arooray, si fadligaa uu uga faa'iidaysto qofku hadduu markuu xajayo ama cumraysanayo uu tago Madiinada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Mar walbana cibaadada wixii uu nebigu yeelunbaa mudan oo maamuus lahoo ma'juura. Can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala, wuxuu uhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau ahaa ya'tii, wuu iman jiray masjida Qubaa kulla sabtin, sabti walba, maashiyan wa raakiban. Dee xaalad keliya sidaa ma aha, maashiyan aw raakiban, mar isagoo soconaya marna isagoo gaadiid fuushan buu sabti walba soo booqan jiray. Wa fii riwaayatin cindahumaa, labada sheekh riwaaye agtoodii waxay leedahay: fa yusallii fiihi rakcatayni, laba ragcadood buu ku tukanayay. Marka taasi waa ficilkiisi, ficilkii nebiga ayuu kaasi ahaa. Can Sahli bni Xunayf qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau uhi: man kharaja, qofka baxa, xataa yaatiya hada almasjid, ilaa uu masaajidkan yimaado.
Masjidda Qubaa buu u jeedaa. Fa sallaa fiihi, intuu masaajidkan Qubaa yimaado ku tukada, kaana lahu waxa u ahaanaya cadlu cumra, cumro wax u dhigma, cumro ajri u dhigmuu helaya, isagoo Beytullaahi alxaraamkii 400 iyo siyaado kilomitir u jira kusoo cumraystuu ka dhigan yihi. Waa qowlkii dhiirigelintaa kaasina, ficilkiisina soo aragna. Mar kale fii riwaaya, man tadahara fii beyti, qofka gurigiisa ku soo weysaysta. Marka intaad Qubaa ka weysaysan lahayd waxaa ka fiican hudheelkaad ka tegaysa inaad ka soo weysayso. Uma ataa masjida Qubaa, masjidu Qubaa yimaada, fa sallaa fiihi salaatan, salaad ku tukada. Markaa iminka wuu idlaaqay, kolkaa horena laba ragcadood bay ahayd. Hadduu salaatu duxadii iyo dee qofku ku hagaajiyana iyo qiyaamuleylkii iyo way isaga fiicantay, inkastoo maalintii dee salaatu duxada uu tukanayo. Kaana lahu ka ajri cumra, cumro ajrigeed ayuu helayaa. Markaa kii hore waxay ahayd cadla cumra, kaana lahu cadla cumra, kanina kaana lahu ka ajri cumra. Marka sida uu cumrada ugu dhigmayuu kani fasiray, riwaayadani fasirto cumrada siduu ugu dhigmayaa waxa weeye booqashada masjidkaasi waa la ajri. Taasina waa faa'iidada masjidkaasi uu leeyahay. Baabu fadli binaa'i almasaajid, guud ahaanba masaajidada in caalamka laga dhiso fadliga ay leedahay. Waa guryihii Ilaahay. Dadku guryahooda markay dhisanayaan balaanka iyo qorshaha iyo town balaanka inay ku daraan guryaha Ilaahayna oo aanay ka dulboodin guryihii Ilaahay waa muhiim, waa waajib. Can Cubaydillaahi Alkhawlaani annahu samica Cuhmaana bna Cafaan, Cuthmaan ibnu Cafaan buu maqlay, yaquulu isagoo leh Cuthmaan cinda qowli nnaasi fiihi, markay dadku Cuthmaan wax ka sheegeen, xiina banaa masjida arasuuli sala allahu calayhi wasalam, masaajidkii nebiga markuu dhisay bay dadku ku qayliyeenay yidhaahdeen waar muxuu u dumiye u dhisay. Wuxuu uhi innakum akartum, ay ilkalaam, innakum idinku dad yahow akartum, dee hadalkiibaa igu badiseen, waa i dhaliisheen. Wa innii samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama yaquul, anuu nebigaan maqlay isagoo le man banaa masjidan, qofka masjid dhisa. Qaala Bukayrun, waxa uu yihi ruwaadda ka midii, xasibtu waxaan u malaynaya annahu qaala inuu yidhi yabtaqii bihi wajha Allah, isagoo Ilaahay daraaddii ula jeeda oo isfaanin iyo adduunye toona aan u jeedin. Bana allaahu lahu milahu, masaajidkaasoo kaleu Ilaahay uga dhisaa in la eg filjanna, jannada. Dee guriga jannaduna ka adduunyada waa ka fadli badan yihi. Wa fii riwaayatin liMuslim ana Cuhmaana qaala dalika, Cuthmaan hadalkan wuxuu ku dhawaaqay cindamaa kariha annaasu, asxaabtii meesha joogtay markii ay diideen binaa'a almasjidi, markay karaahiyaysteen macnaha, wa axabbuu ay jeclaysteen an yadacahu calaa hay'atihi, sidiisii inuu ku daayo Abuubakar iyo Cumar ku ogaayeen iyo roobkiisaa uu soo daadinayo, nebigii bay ka barakaysanayaan sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu isaguna go'aankan qaatay, dadkiina saasuu ugu jawaabay. Can Jaabir bni Cabdillaahi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu waxau ihi man banaa masjidan lilaah, qofka Ilaahay daraaddii masaajid u dhisa, ka mafxashi qadaah, baashaa la yidhaahdo fiinta ama galowga godkeeda ama buulkeeda in la egba ha ahaatay, aw asqara ama ka yar, bana allaahu lahu beytan, Ilaahay guri buu uga dhisaa fi ljannati, jannada. Intaasi ruwaadda mukharijiinta qaarkood, culamaau takhriij, waxay tilmaamaan ka mafxasi qataa inay daciif tahay, aw asqar intaas. Man banaa masjidan lilaahi bana allaahu lahu beytan fi ljanna, de xagga hore aynu kusoo aragno. Ibnu Maaja baa laakiin riwaayadan wariyey, isagu markaa uu iswada raaciyey, saxiix baanu ku xukumay. Waa culimada qayrkood baa dee go-aankaa qaatay. Qataaduna waa bahashkan la yidhaahdo un galowga. Walowla almuscijaatu min allayaali lamaa taraka alqataa tiiba almanaami. Haddii aanay jirin waxyaabaha argagaxay, fiintuba habeenkii may qayliseen buur, way iska hurdi lahay. Ninkaa shaacirka ah fiintu waxay la qayl, fiintiyo galowgu dee waa isku egyihiin, qofka miyiga tegay oo arkay waa laba isku yaro dhowdhow, wax yar bay ku kala duwan yihin. Marka wuxuu xadiidku dhiiri gelinayaa in aada loogu dadaalo dhismaha masaajidada.
Sidaa ay khulafaduba go-aanka ugu qaateen masaajidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, midiba wuxuu ka bedelayba inay wax ka bedelaan. Haddaynu dib ugu yaro noqonno intaa darisku ahaa 65 ilaa 77. Awala, laa budda min alrucbi lilkufaar. Dadka gaaladu waa inay muslimka ka baqdaan, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: nusirtu birucbi, in gaalku iga baqayaaba Ilaahay ugu hiliyeyba, waa nasri. Ilaahayna markii uu ihi ummadda islaamka hub iyo awood samaysta, muxuu raaciyey? Turhibuuna bihi caduwa Allaahi wa caduwakum wa aakhariina min duunihim laa taclamuunahum allahu yaclamuun. Hubka iyo awoodda aada haysato waxa kaaga baqaya cadowga kula tartamaya, ku reebaya. Markay muslimku yidhaahdeen waxba taa yeeli maynana, iyagiiba cabsaday, ama adaa cabsanaya ama isagaa cabsanaya. Marka nacasnimo nin weyn bay noqonaysaa inaad ogolaato inaad adigu cabsato, cadowgaaguna aamin noqdo. Mar labaad, faa'iidada labaad waxa weeye fiihi idhaaru lmunaawarati lilkufaar wa idhaari quwatina lahum. Gaalka inaynu awood u muujinno iyo inaynaan u baahnayn iyo inaynu iska celin karno waa arrin maqsuuda. Bal asxaabtii nebigu waxaa lagu yihi fajaa-uu mutaqallidi suyuuf, iyagoo dhoolla tusanaya ayay Nebi Maxamed hareeraha ka mareenoo hubkoodii soo qaateenoo ay leeyihiin cadowgii uu ka yimi iyo kan Madiine jooga labadaba qur-aanjay ku quusa bay leeyihin. Ishoodu waxa aragto, annagaa ilaalinayno kan soo dhoweyne, cidina waxba kama qaadi kartee yuhuud iyo mushrikiinay ogaada. Cadowgaa dhuux sagaaraa loogu subkadaa bay idhaha Soomaalidu. Ha tusin meelahaad ka daciiftahay iyo fuqaradaada iyo itaaldaradaada iyo mucaawano meeshaad uga baahan tahaye, waar waxba kuuma baahni, halkan waan ka dhereegsanahay, kaasaan haystaa, kuuma baahni, kanaanahay, bal kaalay aragba ka maglafan yaa soo helaya dadkaa. Laa xurmata liqubuuri lmushrikiin waa qodobka saddexaad. Xabaalaha muslimka iyo kuwa gaaladu way kala duwan yihin. Kuwa gaalada nebigu wuu soo qofoo xurmo ma leh, lamana booqan karo, lamana tegi karo. Qaar kuba warwareegaa jira iminka oo idha xabaalaha gaaladaynu booqanaynaa, taariikh iyo waxbaynu ka dayaynaaye iyo niiqniiq kale. Gaalka xabaashii isaguna xurmo male, xabaashiinasuna xurmo ma leh. Laakiin xabaalaha muslimiinta halkaasaa loo daynayaa, waa lagu ikraamaya, lagu ciyaari maayo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: laa tajlisuu cala alqubuuri walaa tusalluu ilayha, ha ku dul fadhiisanina xabaalaha, xaggoodana ha u tukanina. Kasru cadmi lmeyt ka kasrihi xayan, waa sugan yahay xadiidkaasina. Lafta meydkoo la jabiye iyo qolfoofka waxay ka dhigan tahay qofkii noolood lafaha ka jebisoo kale isagoo nool. Marka haddaad laf jebiso macnaheedu qof baad ayaad jejebisay bay ka dhigan tahay nool. Marka xurmadaasi waynu ku kala duwanna, Ilaahay baa kala duway subxaanahu wa tacaala. Marka adigu isku mid haddaad ka dhigta cidi kaa dhagaysan mayso. Raabican, laa israafa fii qadci alashjaari almuhmirati lilxaaja aw cinda alxaaja. Beeraha iyo dhirta baxday dee markeeda hore geedka la intifaacsanayo, nebigu waa kii diiday in la jaro oo dee geedka gobka aba qofka gooyaa naar buu ku mutaysanayaa, waa kii sheegay. Haddana dhirtiibaa halkan la jaray nakhiish ahaydee midhaha laga cunayay, baahiday ku xidhantay. Marka haddii loo baahdo in la banneeyo meeshii, israaf noqon mayse waxa weeyaan baahi baa keentay in dhirtaa la gooyo, laguma dambe. Marka waxaa la isla akhriyaya xadiidkii diidayey goynta dhirtaa la harhsanaya midhaha leh iyo kan uu nebigu jaray markay baahi kalifto waa sax. Sidoo kale dee markii cadowgu ay ku gabbadeen geedtimireedka yuhuuddii lala dagaalamaya Madiina, dee nebigu calayhi salaatu wasalaam dhirta jarabu, ilaahayna waa ku hambaliyey fii suurati alxashr. Muxuu yidhi? Maa qatactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan calaa usuuliha fabiidni illaahi waliyukhziya alfaasiqiin. Gaaladaa Ilaahay uu ku dulaynayaa faasiqiinta ah, Ilaahay baana ogolaaday dhirtaa inaad jarjartaan. Iyagaa waxay idhaahdeen ma ninkanaa khayr leh, beerihii lagu tabcayay buuhi ha la googooyo, israafkana wuu diidanaa. Falsafadaasay keeneen oo Ilaahay baa ka dhiciyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka arrimaha waa la isku miisaamayaa. Khaamisan, laabudda min tacallumi alxirafi waalmihan kamaa Tacallama hada annajaar aladii sanaca rasuula allah lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam mimbar. Nebigu marti buu noqday ruux dumar ah. U fiirso, markii la yidhi mimbar ha la raadiyo, ruux dumara buu ihi: "Heblaayoy, annaga waxaanu kaa codsanaynaa inaad mimbar noo soo samayso," leanna xirfad yaqaan bay haysatay. Marka dadkeennan dhallinyarada ah ee soo wada taagtaagan ee qalinkuu la ordaya, war waxaa laga maalmaanaya inaad tuul qaadataanoo nijaariin iyo wastaadiin iyo balamare iyo xirfadlayaal noqotaan. Qofka xirfadlaha imaba shaqo waayaba. Markaa shaqo ma haysano, annagaan shaqo doonaynin weeye, shaqadu way iska badantay. Marka xirfadda waa muhiim, waxyaabaha inaga dhimanna weeye. Sidaa daraaddeed baa wakhtigii khulafada nebiga ka dambeysay calayhi salaatu wasalaam dad badan oo gaalo ah Madiine waxyaabaha loogu ogolaan jiray waxaa ka mid ah inay xirfad yaqaan yihiin. Saadisan, nu'minu walaa nacrif kayfa yakunu mimbaru rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam rawdatan min riyaadi aljanna. Waan rumaynaynaa sidee buu rawdadaasi halkaasi beer ay u noqonaysaa, sidee buu mimbarkani albaab janno u noqonayaa, dee ma sawiri karno, laakiin waxa uu ka mid yahay qeybka aynu ka rumaysanayno Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo wax walba inaynu fahamno muuqaalkiisa maahee, dee waxaan inaga maqan muuqaalkiisii maba hayna, laakiin mar hadduu maqaalka nebigu inoo sheega waa qaadanaynaa. Saabican, Cuthmaanu jaawaba lisaxaabati biddaliil, wahada huwa alafdalu liiqnaaci annaas. Cuthmaan waa madaxweynihii muslimiinta, waa la dhaliilay, muu odhanin iga dhagaysta un dee adeeranaa idiin sheego idiin madaxah ee adeeca oo qura kumuu daysanine, daliil buu keenay. Wuxuu uhi: "Innakum akartum calay wa innii samictu rasuula Allahi yaquulu man banaa masjidan." Daliilkaasuu keenayoo markaa dadka madaxda iyo raciyadda waxa u dhaxeeya waa sharciga, madaxduna sharciga kama weyna. Marka ay diin iyo daliil keenaanna waa in lagu adeecaa, lagu raacaa, kol haddii ay sharcigii raacayaan. Haaminan, masjidu Quba huwa awalu masjidin buniya fi lislaam, waa masaajidkii ugu horreeyey ee islaamka dhexdiisa la dhisay intuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaahay uu soo diray. Waayo xaramku wuu sii dhisnaa, Qudusna wuu sii dhisnaa, masaajidka nebigana gadaal buu dhisay. Markaa muddo kooban ayuu nebigu koonfurta magaalada joogay, Qubaa buu soo dhisay, kadibna wuxuu ku dambeeyey masaajidkiisa. Markaa masaajidkiisa taariikhdiisuunbaa la xusee, laakiin dhismaha masjidku Qubaana wuu koobnaaye, wuu ka sii horreeyey. Koonfurta Madiinuu dhisaa taqriiban ayuu dhacayaa. Waxaa lagu qiyaasaa bisha Rabiiculawal uu nebigu tegey, ayaamihii ugu horreeyey ayuu nebigu dhisay calayhi salaatu wasalaam, waana sanadii hijrada ugu horreysay. Wuxuu ka fog yahay masaajidka nebiga 3 kilomitir iyo barh taqriiban. Taa macnaheedu waxa weeye qofka laba lugoodlaha ay 3da kilomitir nusa saacu socdaa. Markii 35 daqiiqo inuu qofku hadduu isidhaa u lugee u soconaya ka dhigantay. Markuu 35 daqiiqo nebigu wakhti kulayla halkaa u lugaynayo, macnaheedu waxa weeye fadliga masjidkaasiibaa aada u weyn. Markaa qofkii ilaahay uu geeyaa inuu ka faa'iidaysto weeye. Inahaasina waa fawaa'id caamahoo dariska inooga muuqanaya. Allah inagu anfaco. Wahada ma aquuluhu waastaqfiru allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.